Aaway eedeysanayaashii bariiska keenay? Ilaan bariisku isagoo lugeynaya si iskii Hargeysa muu iman dee, waa la soo geliyey. Ciddii soo gelisay meeday? Maxaa dacwad lagu oogi waayey? Waynu aragnaa wariyaasheedo maalin kasta dacwad lagu eedeynaya qofka, maxaan ku dhahdaayey, bariis dhacay dalka soo geliyey wuxuu ka dhibaato badayay qofku qof dilay. Way qofka qof dilay qof buu dilay, laakiin qofka cunto dhacday dalka soo geliyay dadkoo dhan buu leynayay.
Maadaama raashinkan uu ahaa caddaynta keliya ee lagu hayay ganacsatada soo gelisay raashinkan, haddiiba ganacsatada iminka gacanta lagu soo dhigo, maxay tahay wax lagu xukumi karaa? Seed maxkamaduhu sharciyan ma amri karaan in raashinka la gubay eedeysanayaasha la xukumin?
Waa tuugii tuukalkaalin, waxba isma dhaamaan. Ee qofka maaragtay baanka muxuu yidhi? Maanaa midee laga qarsha laygu qali doono unowsuna berri doona imanaya. Yaa ii damaanad qaadayo qofka shacabka ah ee Hargeysa jooga ama magaalo kale Somaliland jooga u damaanad qaadayo berri toole raashinka imanaya? Xataa dadka way ka shakiyeen. Waxaad arkaysaa hoteelada waaweyn marka dadka qaar bariiskaba cuninba, bariiskii ka wada baqanaya maaragtay.
Maadaama sida aad ka dhawaajisay dad badanna ay qabaan in la qarinayo ganacsatadii raashinkan dhacday ee dalka keentay, sharciyan ganacsadaha dalka keenay raashinka dhacay ka qarinaya muxuu noqonayaa? Ma la xukum noqonaya?
Way isla xidhnaadaan, waa lagu xukumaa, waayo waa marag muujintii. Qofku shaygu dembiguu sameeyey waa waxaan lagu qabtay, shaygan lagu qabtay waa markaa lagu xukumaa.
Daawadayaal, maanta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxay gubtay raashin ay sheegtay inuu dhacay oo ay sheegtay inuu ahaa 92 tan ayaa gubtay. Garyaqaane, sharciyan dowladda hoose Hargeysa, maadaama weli aan la haynin ama aanay soo bandhigin ganacsatadii raashinka keentay oo xukun aan la xukumin, sharciyan dowladda hoose Hargeysa ma gubi kartaa raashinkaasi, inkastoo ay sheegtay in ay maxkamadda dalku ay fasaxeen? Arrinta sharci ahaanshaheeda ka waran.
Aad baad maastay Cabdi Jabaar, adiga MTV ba. Dadka sharciyaqaanadan ka midka ah iyo dad kale reer Somaliland arrintan sida dhow ula socday maalmihii lasoo dhaafayba fajicisay ku noqotay in maanta ay ku war heleen in la baabiiyey marag muujintii bariiskii dhacay ee magaalada lasoo geliyey dhowaan, iyadoo aan dadkii bariiska keenay aanu xukun ku dhicin ama aan iyaga bulshada la horkeenin. Laba arrimood baan markaa u kala qaadaynaa. Horta in bariis dhacay dalka lasoo geliyo waa dembi oo xeerka ciqaabta guud baa sheegaya, ciqaab baana ka dhalanaysa bariiska. Laakiin waa farac, asalku waa qofkii bariiska keenay ee soo geliyey ee soo iibsaday ee rabeen dadka ka sii iibiyo ee bakhaarada dhigtay ee lagu soo qabtay. Horta qofkaas asal ah. Marka hore waxaa idin qofkaa lasoo bandhigo oo dembigaa uu geystay dalka uu soo geliyey lagu xukumo. Marka qofka la xukumo, marka ay ciqaabi ku dhacdo, ayaa bariiskana la gubi lahaa. Marka arrintu waxay u egtahay halkii, maxaan ku dhahay, halkii lagu dhammayn lahaa in laga bilaabay ayay u eg tahay. Hay'adaha dowladda ee sharci fulintu saddex weji bay arrintan ku yeelanayaan. Dowladda hoose horta iyadu waajibkayga way gudatay, waayo waxay leedahay hubinta iyo kormeerka waxyaabaha suuqa lagu iibinayo, iyadoo ku saxsan inay inspection samayso waaxdeeda fayadhowrka iyo tayada oo ay soo ogaato in bariis dhacay dalkii uu yaallo. Way soo sheegtay, waxay u report garaysay hay'adihii sharci fulinta shaqadoodu ahayd, waayo dowladda hoose awood xadhig ma laha oo cid iyadu ma xidhi karto, maxkamad maaha, xeerlaalin maaha, bilays maaha, laakiin waxay leeyihin reporting, inay report gareeyaan oy sheegaan wixii maaragtay caafimaadka dadka maaragtay khatarta ku ah. Markay sheegeen markaa waxay u gudbiyeen dee bilayska, waa lasoo xirxiray. Xeerlaalyaha gobolka qoraal buu ka soo saaray uu leeyahay waa la dabagelaya dadkii arrintaas keenay. Dadkii mee? Markaa su-aasha dadka reer Somaliland iyo sharci yaqaanada isweydiinaya waxaa weeye: aaway eedeysanayaashii bariiska keenay? Ilaan bariisku isagoo lugeynaya si iskii Hargeysa muu iman dee, waa la soo geliyey. Ciddii soo gelisay meeday? Maxaa dacwad lagu oogi waayey? Waynu aragnaa wariyaasheedo maalin kasta dacwad lagu eedeynaya dadka hadlay aragtidooda cabira iyo dadka siyaasiyiintaaba. Qofka, maxaan ku dhahdaayey, bariis dhacay dalka soo geliyey wuxuu ka dhibaato badayay qofku qof dilay. Way qofka qof dilay qof buu dilay, laakiin qofka cunto dhacday dalka soo geliyay dadkoo dhan buu leynayay. Qof dadkoo dhan leynay u bareeray wey. Food security-gii dalka iyo amnigii, maxaan ku dhahay, cunnada ayay arrintaasi ay khatar ku tahay. Xeerka ciqaabta guudna si adag buu arrintaa uu meel uga istaagay, dawooyinka dhacay, raashinka dhacayba in dalka la keeno. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la isweydiiyo, lala xisaabtamo hay'adda dhowrista tayada ama guddida ilaalinta tayada, waayo dalku dee wuxuu leeyahay kastamo, wuxuu leeyahay meelaha ay wax ka soo galaan. Cabdiljabaaro, dalka meel kasta wax ka soo galayaan dee immigrationkii baa jooga, tayadina waa inay joogtaa, waa in la hubiyay ahayd for the first place waxa dalka soo gelay. Waa hubintooda cid baa iska leh, waa ciddaa xeerka siiyey ee la yidhahdo ilaalinta taya, maaragtay, dhowrista tayada. Ciddaas inay sheegto haddii uu markaa au aanu ahayn wax saxayo dadka ku munaasiba in la soo geliyo, inay joojiyaan ba. Haddiiba joojin waa in magaalada soo galeen roolkooda guda, waa in iyaga lagula xisaabtamay, number one. Number two, dowladda hoose iyadu shaqadeeda gudato, way report garaysa. Dowladda hoose halkee ka talisaa? Hargeyso keliya joogta, degmada Hargeysa oo keliya joogtaa. Degmooyinka kale bariiskani muu gudbay? Miyaa la isweydiiyey inuu Burco tagay, Berbera tagay, Gabila yaallo, Boorama yaallo? Baadhis waxay u baahan tahay intan, maxaan ku dhahdaa, ka ballaaran.
Garyaqaane, dowladda hoose markii ay maanta gubaysay raashinka waxay sheegtay in maxkamadaha dalku ay u fasaxeen in raashinkan ay gubaan.
Dad badan waxay isweydiinayaan, maadaama raashinkani uu ahaa caddaynta keliya ee lagu hayay ganacsatada soo gelisay raashinkan, haddiiba ganacsatada iminka gacanta lagu soo dhigo, maxay tahay wax lagu xukumi karaa? Seed maxkamaduhu sharciyan ma amri karaan in raashinka la gubay eedeysanayaasha la xukumin?
Dee maya, eeg, watan maaragtay anagu baan la yara yaabnay. Halkana arrintan uga sharaxayo. Waxay arrintan lama tahay, tusaalahaan qofka khamriga dalka soo geliya. Qofka markuu khamri dalka soo geliya, khamriga waa kontraband, waa sharci darro, waa la daba qaadaa xaddiga khamrigu dalka soo geliyay. Khamrigaasaa la daba qaadaa, waa laisla sidaa, waa isla xidhnaadaan, waa lagu xukumaa. Waayo waa marag muujintii qofku shaygu dembiguu sameeyey, waa waxaan lagu qabtay, shayga lagu qabtay waa markaa lagu xukumaa. Xukunka ay maxkamaddu soo saarto ayaa laba qodob ka koobnaada: xukun u gaara oo ciqaab ah oo qofka ku dhacaysa waxaan sharci darrada dalka soo geliyey, iyo burburinta alaabtan la burburinaya. Marka horta alaabtan xukun unba lagu burburin karaya, xukunkii markaa ma jiro sida hadda u egto. Waayo haddii xukunku jiro, dee raashin kuwa farac asalkii baa maqan. Marka waxay asalku inuu xukunku ka maqnaado. Marka arrinta u baahan in la hubiyo waxa weeye, eed weliba hay'adaha garsoorka weydiinaysaan, gaar ahaan xeeralyaha gobolka Murudshax oo kale, maa la xukumay mise ma la soo eedeeyey, maxkamad ma la hor istaajiyey dadkii bariiska keenay? Oo dee maaragtay ila bariiskii baa la hayay, laakiin dadkii soo geliyey, gaadiid baa soo geliyey, gaadiidka dad baa waday, gaadiidka dad baa soo karaystay, qof baa bakhaara soo geliyey, qof baa rabay inuu ka ganacsado iibiyo, qofkii mee annoon ma hadda waa la wada garanaya qofka bariiska keenay dhacay, qof kastoo reer Hargeysa u garanaya. Marka waxa weeye in garsoorkii la weydiiyo qofkii mee. Laakiin marka waxay arrintan u eg tahay in la tirtiray uun raadkii dembiga, raadkii dembiga in la tirtiray si uun loo survive gareeyo ama loo qariyo qofkii, maxaan ku dhahdaayey, dembigan galay ee raashinkan dhacay dalka soo gelay. Unlessna waxay noqonaysaa inay beritoole ay soo noqoto qof kala keena, waayo haddaan maaragtay arrinta tallaabo laga qaadin, waana khatar weyn bay ku tahay badqabka amniga bulshada. Dawo dhacday iyo cunto dhacday waa laba arrimood oo aada serious u ah, waana waxyaabo badan oo saameeyey caafimaadka bulshadeena ee dhakhaatiirta u joogta dalalka dibadda.
Gariiqaan, waad mahadsantahay. Ugu dambayn, maadaama sida aad ka dhawaajisay dad badanna ay qabaan in la qarinayo ganacsatadii raashinkan dhacday ee dalka keentay, sharciyan ganacsadaha dalka keenay raashinka dhacay ka qarinaya muxuu noqonayaa? Ma la xukun buu noqonayaa mise
Meel la mid buu noqonayaa. De waa tuugii tuukalkaalin, waxba isma dhaamaan. Ee qofka maaragtay ibaanka muxuu yidhi, maanaa midee laga qarsha laygu qali doono. Qofka maaragtay kuu qariy stateku waxaa mas'uuliyadda state responsibility waxa weeye mas'uuliyadda qaranka saaran ee hay'adaha dowladda saaran waxa inay muwaadiniinta ilaaliyaan, inay muwaadiniinta ka ilaaliyaan wax kastoo naftooda iyo caafimaadkooga iyo badqabkoogaba khatar ku ah iyo jiritaankoogaba. Haddii marka qofkii waxaa keenay la qarinayo oo maaragtay la leeyahay qofkaas waxba muu geysan, marka waxaa laga yaabaa inay u fikirayaan mentality odhanaya, tusaale ahaan, bariiskii lamaba iibinoo suuqii muu gelin, laakiin who knows inuu magaalooyinka gala galay, who knows inuu berri doono imanaya. Yaa ii damaanad qaadayo qofka shacabka ah ee Hargeysa jooga ama magaalo kale Somaliland jooga u damaanad qaadayo berri toole raashinka imanaya? Xataa dadka way ka shakiyeen. Waxaad arkaysaa hoteelada waaweyn marka dadka qaar bariiskaba cuninba, bariiskii ka wada baqanaya maaragtay. Marka arrintan waxay u baahan tahay in si serious meel looga istaago. Arrin siyaasadeed ma arrimaha siyaasiga waa lagu kala qaybsamaa. Tani waa arrin ijtimaaciya, arrimaha ijtimaaciga laguma kala qaybsamo. Waa badqabkii bulshada wey, wax taabanaya qof kasta oo madax iyo mijaba ah, mucaarid iyo muxaafidba ah. Waa arrin isku sibay noo taabanaysaa, waayo guri kasta oo Hargeysa ku yaallay Somaliland bariis baa lagu cunaa guri kasta. Marka guri kasta dhibaatadaasi way taabanaysaa oo qof baa wax ku noqonaya. Marka waxaan anigu soo jeedinayaa in la eedeeyo, la xukumo, adcaf liman la cambaareeyo, si ay dadku iskaga ilaaliyaan in qofkaan waxba ka iibsan dee waxa dhacay.